Waad ogtay xaaladaha ka socda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Bal arrintan wadahadalkan Somaliland iyo iskaashiga Puntland muxuu ka bedeli karayaa colaadaha iyo saasaanta dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag?
Maanta walaal, maanta dadkaas colaad wixii ay tahay midhaheedii waa la arkay. Wixii iminka dadka xidhxidhan, dadka dhintay, dadka inta naafowday, inta dhaawacantay, tala xuma, wax kastaba qadarta Ilaahayna cidinama baajiso. Markaas waxa weeyaan waxay ku maamaadaa caano qubtaba dabadood la qabay. Qofka haddaydaan urayn oo qofaad wada dhalateen oo meel ku wada nooshihiin, waxaad doontaan kala aaminsanaada. Waxa weeyaan kow nabad. War qori ha la dhigo, qalin ha la qaato. Ta meesha taalla waxa weeyaan qori ha la dhigo, qalin ha la qaato. Oo qofka yani waa in waxii nolol timaadaa, waa inay timaadaa. Maxaad ku bedelanaysaa noloshan? Maxaad ku bedeli? Waayo qofna meesha uu joogo cidina kama riixi karto, meel kasta uu ay tahayba. Markaa noloshan waa in lagu bedelaa. Noloshii qoriga dhig, nolol kale u bedel. Maxaad ku bedelaysaa? Waa inaanad himiladaada gelin, himiladaada saad u noolaan lahayd samee, laakiin waa inaanad ku fekerin saad qof u dili lahayd. Maxay ku taraysaa? Inay adduunka toonna waxba ku tari mayso. Marka waa in loo bedelaa, waa in qoriga layska dhigaa, la qaataa. Maxaynu ku bedelaa noloshan? Maxaynu ka bedelaa?